Maayirka degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse oo kormeer ku gadaalaabixinayay beeraleyda tuulooyinka Xaaxi iyo Ceelsame, kuwaasuu ka mid yahay marshuuca dowladda ee laga hirgeliyey deegaanka Xaaxi. Ugu horeynba waxaa halkaasi faahfaahin ka bixiyey gudoomiyaha tuulada Xaaxiyad Xuseen Maxamed Nuur.
Maayarka magaalada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse oo runtii aad iyo aad u soo dadaalay, waxaanu halkan noogu yimi maanta inuu warbixin aad iyo aad aada ka bixiyo mashruucii Xaaxiyaada ee dowladdu beertay ee hantida badan ku bixisay, oo run ahaantii iminka sida wada arkaysaanba soo wada baxay.
Geesta kaleisna waxaa halkaasi ka hadlay duqa degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse, isagoo baaq u diray wasaaradda beeraha, geesta kalena dhiirigelin usoo jeediyey bulshada beeraleyda ee ku howlan dalaga wax soo saarka.
Waxaan saaka ku soo kicitannay marshuucii ballaadhnaa ee tacabka badan la geliyey dowladda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu garwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi, marshuucii inta badan lagu taamayey, marshuucii wax soo saarka deegaanka dalka. Maanta halkaan joognaa waa marshuucii weyne Xaaxi. Wuu soo wada baxay tacabkii ay dowladdu gelisay. Waxaa la marayaa, wuxuu marayaa steebkii labaad, ilaalintii iyo ilaalintiisii deegaanka, ka ilaalintii xayawaanka iyo dadkaba. Marshuuc waa marshuuc wasaaradda iyo qarankaba wax u ah.
Intii lagu guda jiray kormeerka u kuurgalista xaaladda beeraleyda ayaa wuxuu maayirku booqday beerta Saleebaan Cabdifaras, kaasoo ah muwaadin beeray dalabyaan hore uga bixin Somaliland sida muuska iyo bunka. Saleebaan Cabdifaras oo faahfaahin ka bixinaya wakhtigii uu beertan aasaasay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Taqriiban ilaa 3 sano ayay jirtay. Waxaanu dabcan markii hore ku bilownay dhirweynta oo ay ka mid tahay muus, saytuunka, babayga, haddii Ilaahay baynkeeda leeyay saliidda la zayt zaytuun ama olive oil.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi hadallo dhiirigelin iyo ballanqaad isugu jira kasoo jeediyey maayirka degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse, waxaanu yidhi:
Waxaanu ku jirnaa kormeerkeennii wax soo saarka dalagga iyo beeraha, sidii aan runtii aynu loo dhiirigeli lahaa dadka farakutariska ah ee aaminay ciiddoodii hooyo. Waxaan mulkiilaha beertan Salaan Cabdi Faras aan ku hambalyeynayaa. Muddo 2 sano iyo jarjar bay ahayd, anugu 3 sano mayn gaadhin baa malaynayaabee. Markii halkan uu aqbaalayay, uu bilaabayey first onkii waa nimi. Maantana in ka badan 6000 oo geed ayaa ku yaalla. Waxaa aniga igala sii yaabiyey geedka muuska oo Xaaxi lagu qadeeyo, lagu cuno. Wadaa in dowladdu ay dhiirigeliso, annaga ka maamul ahaanka degmahaana runtii wixii cagafiya unooga baahdo inaan runtii la garab istaagi doonno. Waana ku ammaanaya, waana ku faraxsanahay. Haddaanan loo iman qofka wax qabsaday ee beerta ah ee ka soo beeray halan yaraata kiintaal qamadi ama kiintaal garowa ama kiintaal khudrada, gobolka iyo magaca Somaliland ba waxbuu taray.
Maxamed Axmed Cawil, Maxamed Joker, telefishinka caalamiga ee SAAB, magaalada Oodweyne, xarunta gobolka Daadmadheedh.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.